Kulan wacan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Turkiga ayaa riixaysaa qorsho mar kale dib loogu qaabeynayo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Ma dhabbaa wararka sheegaya in warqado loo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Miyuu diiday? Miyuu oggolaaday? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland iyo odayaasha labada daraf ee ku dagaalamay gobolka Awdal oo saxiixay heshiis culus oo looga hortegayo dagaalka gobollada galbeedka ka qarxay. Haddaba ma sii shaqayn doonaa heshiiskaasi la saxiixay? Odayaasha warbaahinta la hadlay, wasiirka arrimaha gudaha oo tallaabo kala qaaday ayaan soo koobaya. Sidoo kaleeto waxaan eegi doonaa saddex qof oo shacab ah, 700 oo neef oo ari ah, saddex neef oo geel ah iyo agab kale oo dagaalka lagu kala qabsaday ayaa lagu kala wareejiyey labada daraf ee ku dagaalamaya gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jabuuti oo ku jira ololihii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ee dalka Jabuuti, iyada oo dalkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan arrimaha geeska iyo sidoo kale saameynta Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno warbixinadeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib tallaabadii Israa'iil dhowaan ay qaaday ee ku saabsanaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dalalka taageera midnimada Soomaaliya oo Turkigu ugu horeeya ayaa riixaya markan in dib loo qaabeeyo isbeddello waaweyn oo ku saabsan dhankaasi iyo geeska, si gaar ahaaneed arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Warbaahinta waxay heshay xog sheegaysa oo lagu kalsoon yahay weliba in dowladda Turkigu ay waddo dadaal diblomaasiyadeed oo xooggan, kaas oo lagu doonayo in dib loogu qaabeeyo wadahadallada koonfur iyo waqooyi Soomaaliya iyo Somaliland, iyo in la casuumo madaxweynaha Somaliland, kaas oo lagu casuumayo magaalada Ankara si dib loogu soo nooleeyo hadalladii u dhexeeyey labada daraf ee Muqdisho iyo Hargeysa. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in Ankara ay dooneyso inay mar kale door dhexdhexaadin ah ay ka ciyaarto arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo Turkigu horey uga mid ahaa dalalka martigeliyey bilowgii wadahadallada labada dhinac. Qorshahan cusub ayaa la sheegay inuu ku jiro ajandaha siyaasadeed ee Turkiga Geeska Afrika, gaar ahaan xilligan si ay u kordhiyaan loolanka isbeddelka siyaasadda ee gobolka. Wararka warbaahinteennu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Somaliland uu si cad u diiday casuumaadda Turkiga, islamarkaana aragtidaas uu la wadaagay xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Ilo dhowr ah ayaa sheegaya in Somaliland ay u aragto dadaalladaasi kuwa aan wax natiijo ah horay u dhalin, haddana aan dhali karin, islamarkaana isbeddel ku keeni kara mowqifka ku aadan madax bannaanida markaasi ay ku dhawaaqday 91-dii wixii ka dambeeyey markaas dunida kula macaamilaysay iyo tallaabada Israa'iil aqoonsiga dhowaan. Somaliland ayay xogtu sheegaysaa inay diidmo xooggan kaga timid mas'uuliyiinta sare ee Turkida, kuwaas oo sheegay inaanay jirin wax sabab ah oo dib loogu laabto wadahadallo ay ku tilmaameen kuwa aan miro dhal ahayn. Waxay sidoo kaleeto xogtu sheegaysaa in xilligan aanay diyaar u ahayn jawi siyaasadeed oo saamaxaya wadahadal cusub, gaar ahaan iyadoo ay taagan tahay khilaafaadka gudaha, isbedelada hogaaminta iyo aqoonsiga Israa'iil. Dowladda Turkiga weli kama aysan hadal si rasmi ah wararka la xiriira diidmada madaxweyne Ciro, balse ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Ankara weli rajo ay ka qabto in wadahadallada dib loo bilaabo haddii la helo jawi ku habboon oo labada daraf ay ku wada qanacsan yihiin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo isbeddello siyaasadeed oo xasaasi ah, kaasi oo ka dhigaya dadaalada Turkiga kuwa si dhow loola socdo, gaar ahaan doorka ay ka ciyaari karto mustaqbalka xiriirka Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan isku dayday inay cadaadis ku saarto madaxweyne Ciro kalaabashada la macaamilka Israa'iil, iyada oo loo marayo darafyo muhiim ah. Ballanqaadyo dhaqaale ayaa ku jiray qodobada lasoo bandhigay. Xogtaas waxay sheegaysaa in qodobkaasi uusan miro dhalin guud ahaan. Madaxweyne Ciro ayaa markan, sida xogtu ay sheegayso, taakulayn iyo taageeraba ka helay dhanka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, oo la aaminsan yahay in kaalinta ugu xooggan ay ka leeyihiin micnaha.
Tallaabooyinka la qaadayo. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Turkiga ayaa dhowaan iftiimiyey wadahadalkii ka dhacay Ankara. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhanka Somaliland hogaaminayey dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariifna uu hogaaminayey xilligaas, in dowladda Turkigu ay ka hortagtay qorsho dalalka Yurub ay doonayeen inay ku aqoonsadaan Somaliland, balse kulankii koowaad dalalkaasi ay ku qiimeeyeen in Hargeysa ay diyaar u tahay wadahadal iyo inay dib ula midoobeyso dhanka koonfurta. Arrinkaas oo dib u riixday tallaabadii dowladaha Yurub ay ku doonayeen inay si gaar ah, waa si gaar ah dowladda Ingiriiska ay ku dooneysay in ay aqoonsi ku siiso Somaliland, waa sida uu sheegay dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga. Warkaasi wixii kasoo kordhay dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Galbeedka ayaan eegaya. Gobolka Selel oo ka go'ay gobolka Awdal ayaa waxaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ka socdaa dagaalo qaraar oo naf iyo maalba galaaftay, kaas oo la aaminsan yahay in xukuumadda Hargeysa kaalin weyn ay ku lahayd kadib go'aanadii kala duwanaa ee kasoo baxay madaxtooyada Somaliland. Dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabiirse iyo Ciise oo markan isku bedelay awood sheegasho iyo muquunin ayaa waxaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey galbeedka ka socday qorshe xukuumadda ay ku sheegtay hubka dhigis, heshiisyo, dib u heshiisiin iyo sidoo kaleeto in dib loo soo celiyey cilaaqaadka. Kulankii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Selel oo lagu xoojinayo go'aanka suurtagalka ah in labada daraf ay heshiiyaan, iyada oo sida xogta aynu ku helayno odayaal labada dhinac kala metelaya ay kulmeen oo ay ku dhawaaqeen inay saxiixeen heshiis ku saabsan xabajoojin. Inkasta oo ugaasyada dagaalka ku dhawaaqay sida ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo dalabkii ka yimid Ugaas Dhoodi oo dhanka Gadabiirsi go'aankan aysan waxba ka ogeyn kaana ku lahayn, haddana dhinacyada deegaanka oo odayaal lagu sheegay ayaa la kulansiiyey. Waxaa laga saxiixay heshiis. Waxaa sidoo kaleeto lagu sheegay heshiiskaas mid u gogol xaaraya ciddii burisa in lagula xisaabtamo. Haddaba muuqaalo ayaa halkaasi ka yimid oo ah odayaashan oo hadlayo, gaar ahaan gobolka Selel goobihii loogu dagaalamay, halkaas oo hadda ay ka socoto waan waan nabadgelyo ah si xiisadda loo qaboojiyo. Waa hagaag, wixii ka soo baxay dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka Jabuuti, madaxweyne Geele ayaa ku jira ololo doorasho, diyaargarow, xafladeyn iyo sidoo kaleeto qorshihii dib loogu dooran lahaa. Wararku waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu kulamo isdaba joog ah la yeelanayo hoggaanka xisbigiisa, madaxda gobollada, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood diiradda loogu saarayo hubinta guusha doorashada, adkeynta taageerada siyaasadda iyo amniga. Wixii soo kordha wararka dambe ayaad ku dhegeysan doontaa.